Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta ka hadlay xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay in musuq maasuqa uu sharci adag ku muujiyo dastuurka, qofkii musuq maasuq lagu arkaana la ciqaabi doono. Jawaari waxa uu sheegay in ay 3 ilaa iyo 10 sano xarig ah uu muteysan karo qofkii lagu helo xatooyo qaran, taasi oo qayb ka ah qodobada dastuurka uu ku caddeeyey la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan rabaa dhammaan xildhibaanada, musharaxiinta, shacbiga Soomaaliyeed kulligooda inay akhriyaan qodobka 245 ka bilaabado oo xeerka jaraa'imka ama koodisha benaala la yidhaahdo. Arrimaha uu ka hadlayo waa qeexan yahay arrimaha musuq maasuqa. Qof kasta, sharcigaasi wuxuu sheegayaa in qof kasta oo adeeg dowladeed haya, ha ahaado yani heer kasta, yani heer kasta ha ka hayee, ama si mutatawac ah oo lacag la'aan ah adeeg dadweyne u fulinaya, waxaa hadduu ku kaco arrin musuq maasuqa, koodisha banaalaha ama xeerka oo ciqaabta wuxuu qorayaa waa xarig ka bilaabado 3 ilaa 10 sano oo xarig ah. Waa kow. Waxaa kaloo raaca ganaax lacageed. Waxaa kaloo raaca in aan xil dadweynaha loogu adeegayo oo dowladda ay leedahay ama dadweynaha loogu adeegayo ama mutatawaca aan loo dhiibi karin ayuu qorayaa. Shuruucdaas saasay u yaalaan oo musuq maasuq la dagaalankiisa ilaa heerkaasuu marayaa.